Siri wallaahi waan kala garan waaye dhalaa wuxuu ma 13 jirbaa, ma 12 jirbaa, ma 11 jirbaa, waxaasu soo guray.
Hadda fiiri, ilmahaas yaryarka ah uu soo gurayey, kuwa asiga u dhalayna waa taad ka sheekeynaysa, loo dibadeed bay u imaadeen. Loo dibadeed.
Ilaahay baan ku dhaafay.
Waa tii laga keenaya nimanka.
Ma dhaqaaqi karaan kuu dhar.
Marka hooyada ilmaha dhashay oo Burco ka mashxaradaysa oo jabaatiga dubaysa, wiilkeeda ma janay u dirtay? Ma waxay u dirtay meel macnaha qoor laga soo guranayo dhaqaalihii hanti laga soo qaadanayo miyay u dirtay? Miyuu u shaqa tegay? Soo umay dirin dab ololaya, dab ololaya soo umay dirin inankeeda. Waxaan la yaabsanaya dadkana ma caqliga miyay ka gadmeen? Anigu waan garan kari waay. Ilmaha dhibka loo marayo iyo inta korimada la korinayo iyo inta cilmi la barayo iyo intaa la elekeysinayo miyay yar tahay hooyooyinkan? Mase ilmaha waxaan u malaynayaa inay orphans yihiin, family ma laha u malaynaya meesha lagu soo daldalay, because hooyo waa midda ilmaha wiilkeeda hadday hooyada wiilka gacanteeda ku dhigto, sidaa gabadha hadda iga horreysay, hadday gacanta ku dhigto wiilkeeda, hooyo ma diidayo. Mid yar hal iyo laba caasi noqon karta. Ma fahantay? Marka hadda fiiri, annaga hadda ilmaha yaryar cid dilaysa ma jirto, laakiin Faysal Cabdi Bootaan lama daynayo, waa la qalayaa ninkaas, waa la dilayaa, because ninkaas waa murder xun, waa ninka dhibaatada ugu weyn geysta. Waa wallahi inaan la daynayn mis Faysal Cabdi Bootaan iyo Muuse. Waxaana ku xiga Muuse, waxaana gacanta labaad waxa ku xiga waa Muuse oo gacanta lagu soo dhigaya. Ma fahantay? Garxajisna maanta dagaalka waa bilaabeen, hadda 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 waa bilaabeen. Ma fahantay? Nimankan aad arkaysid, aad ujeedid ee daalimiinta ah ee dhaybarka xiran oo saddexda ninood gaalo iyo muslim waxay yahaan la kala garanayno meesha fadhiyo, ummadda korneelada dalka dhaqaalaha iyo hantida waddanka lahaa lagu soo baray oo dalkii dadka ku caasiyey, Soomaali ku caasiyey. Qof kasta oo Soomaaliya waajib waxa ka saaran tahay in gacantii la wada saaro hal mar oo meesha laga saaro. Waayo dadkan sareeto Somaliland dadka degan waa dhiban yihiin, reality baa laga hadlaya, waa dhiban yihiin, dad dhibaato ku dhacday waa. Ma fahantay? Hantidoodii baa la qaatay. Nin naag la dhaho, naag la islaan waalan oo habaar qabta oo maafiya ah oo Faransiis haystaan oo Faransiis maskaxdeeda intay operation ku sameeyeen, ayaga remote baa ku jira, wax ay samaynaysa dhan Faransiiska la socda iyo oday diaper u xiran iyo eeyo ayada qaba baa dalkan gubay oo ninkan Muuse ana waalay isagoo walba waalnaa. Ma garatay? Meeshaan ha u malaynin, ha u malayn saddexdan korneel la arkaysa remote baa lagu hayaa, Faransiis baa ku haya.
Wax weyn baynu jiray.
Wax weyn baa jira. Marka dadka reer Somaliland magacaasaa dusha laga fiirsama, qolof hoos ka gubatay waa, qolof hoos ka gubatay waa. Ma fahantay? Wax awooda ma jirto, wax ciidana ma jiro. Dhaqaalihii dadkii wixii la gurtay oo cashuurii dhan waa la qaatay. Dabadaha Faransiiska iyo Jabuuti iyo dhaqaale wax looga dhistay. Xataa dalka hadday gelin lahaayeen oo Burco dhisi lahaayeen oo Berbera dhisi lahaayeen oo annaga waxbayba noo ahaan lahayd, dalkeenaaba la gasho oran lahayn. Ma dhisayaan, dibaddaa xoolihii dhan loo daldalaya. Ma fahantay? Garxajis waa ujeedaa, isaaqnimadaa laga saaray. Isaaqba maba ahan baaba la yiriba, waa laga saaray isaaqnimadii.
Daciif.
Ilaah baan kugu dhaarshay, dhalashadoodii dhan baa loo diiday.
Eeg, waa dulmiga la wado ee laba qarxi doona, ogow, weli ma dhadhowa. Haddii la iska qaban waayo oo ninkaa suuqa bartankiisa lagu dili waayo,
Fiiri ila
ninkaa koranka haddii suuqa bartankiisa lagu dili waayo, wallaahi oo bilaahi waxaad ogaanaysaa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco oo Laascaanoo sahalayahayde qiiqaya qiiqaya oo layaa mataloma beri baa la degi jiray halkan, ma dad baa ku noolaan jiray? Ila eeg adigu, ma dhadhowa dadkan. Waa kiciseen. Ilaahay haydin barakeeye, dulmi baa ka qaadeen ummaddan.
Waa naftii 32 jirsaday waaye, so naftii 32 jirsaday. Doobigoodaa buuxsamay nimankan, doobigooda wuu buuxsamay, wuu daatay doobigoodu. Nafsiga ay ka galeen ummadda ha u malaynin. War dadkoo dhan baa dhibaataysan, kuwa ayaga ku abtirsanaya dhibaataysan, kuwa ayaga ku abtirsanayaan baa dhibaataysan.
Mid yaraa dhasheen, hooyadii Garow way joogtaa, way ka qaxda, ma garanaysaa?
Aye.
Harge Berbera lagu xidha. Intuu dee farkadiisa ka hadlo yidhi meeshu waa caynkan iyo caynkan, kuwan dee meesha Calimareexaan baa xidhay.
Waa ka hor.
Waa sidaa sheegaysa.
Waa ninkii Calmareexaan, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Oo ninkan ina Bootaan.
Taariikhdiisa waa taariikhdaad nooga sheekeynaysa, waaba taariikhdaad nooga sheekeynaysa. Waxa ay meesha ku haystaan wax taariikh le maaha, waa waxay albaabada usoo xirmoon nac oo wada eber weeye. Ma fahantay? Xataa Habar Jecla raggooda qiimaha lahaa oo sharafta lahaa cid hadal ka maqlaysa ma jirto, waayo nimankaa maafiyada bay juusgaraysteen. Qolo walba waxaa laga juusgaraysanaya kuwa ugu xun, kan ninka ugu xun baa laga juusgaraysanaya. Xataa Dhulbaanta kuwa laga haysto meesha joogay, nimanka ugu xun oo qurunka waxba nafa lahayn la juusgaraysanaya. Nin sharaf leh oo magac leh ama hadal cod wax ku qof ku goyn kara looma yeeranayo, loomana hadlayo, soo ma ogid? Midka ugu liitay la kaxaysanaya. Waxaasoo dhan programkaas aad arkaysidna waxaa sameeyey oo soo diyaariyey oo Soomaalida dhex keenay marka hore waa Tigree. Ma fahantay? Odagaan arkayso Ismaaciil Cumar Geelana Faransiis iyo Tigree u shaqayn jiray weligiis ba, sarkaal Soomaaliya ku dhex jirtan waa isaga. Anigu horta nima horta ciyaalka yaryarka oo maanta la qabtay oo maantada ah waa maanta qofka markii la qabtee ciyaalkaas yaryarka oo la qabtay horta lama dilayo, waa la soo dilay, kullu dhar baa la wada xiray, meel baa la wada geeyey.
Masha Allah.
Wixii meedkii unbaa hadda la kala aasaya, meedkii baa ciidda ka batay. Laakiin in Cabdi Bootaan iyo oday ciroole ah oo ilkaha dhammaadeen oo dalkaa laga harsan way kulli waa laynaya, kulligood qoorta laga wada jaray. Salamada haddeertan tacsidiisa ha dhigaan, tacsidiisa hadda ha dhigaan.
Aad baad mahadsantay abti. Maasha Allah. Isag isag absigay.
Asalaam.
Calaykum assalaam waraxma.
Aaladii baan ku jirtaa ee Soomaalida oo dhan baa salaamay maanta, anna dhowr eri baan ka diibinayaa meesha.
Waay.
Docteero, qoladii tolka ahaa eed ku daashay ee inta siniin oo miniin aad odhanaysay waar tolkayow halkan balaayaa jirtay ka soo weecda, waar ii dhegaysta aad ku hesheen dabada aadna daba socotay markay ku diideen. Maanta waa kaa cabaadkooga saddex wejiba uma furna maanta.
Waay.
Nimasha maanta iyaga u badanto waa kuwa halkaa ku yaqna.
Waay.
Xisbigii uu sugayey inanka ina waa ka liid maanta adiga kuguma habboone marka dambe insha Allah.
Aw sax.
Ummadii kale ee Habar Yoonis iyo dadkii kale jaarkuuga inuu dabka loo geliyo meelay ku soo noqdaanba maanta ma jirto.
Waay.
Haddii ay dee hadalkaagii dhegaysan lahaayeen in yar unbay de wax unbay maaragtay dadka caqliga leh haddii wax la weydiiyo la dhegaysto maaragtay taladooda la raaco. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi kuwaa raaco dhegaysta.
Sax.
Nin hunguriga haddii la raacana dee sidaa bay ku dhacda.
Sax.
Dee waxaa kaloo ka hadlayaa qoladii magaranaysaa Salal iyo Awdal ee maaragtay maalin dhaweyta halkan Hargeysa ka hadlaya. Annagana nooma baahnin baa iyo yidhaaheen oo arrinku waa talaysa.
Waay.
Guddidii dee guurtidii maaragtay wax samaynaysay darnaad baan gaaraynaa ayaga koofiyad calaha is urursanay baa xitaa loo quuri waay.
Waay.
Beentii iyo balaayadii meesha la shugayay baa loo quuri waay. Geeljiruhu intuu usha meeshuu ka goosanaya isagoo garanayo dadka weydiiya.
Ay.
Dee Muuse Bixi isagoo meel wax iska dhigtay uu dadka kalena wereerinaya.
Waay.
Halkan ka galaya, halkan ka gala uu lahaa.
Waay.
Maanta dee Gooj Cadde raggaas SSC waxa guusha siiyey dadku wax kaley moodayaane waa afartaa gacan libaax gashay.
Sax.
Afartaa nin ee gacan libaax gashay, buurta Gacan Libaax. Iyo xisbiga Ciro iyo maaragtay Xirsi sidii looga fikirayay baa halkaa kale la ilooba.
Waay.
Furintaa kalea ku furanto, furinta baaba kaga darray. Furintani Gooj Cadde waxa kaga darray, tani baa kaga darray.
Waa run.
Gacan Libaax.
Waxay odhan jireen inaad xasuusiyeen kale ma ogide bari waxa ka socda ina soo gaari maaye mar haddaynu Hargeysa joogno. Soo ma xasuusatid?
Waan xasuustaa.
Wakaa oo taada Hargeysa dul kulaalisa.
Sida wakaas sida tan looga qayliyey taa Gooja Cadde loogama qayliyey.
Sax.
Maanta dee xaar baan dhuusa mooday bay noqoto, waa kaa waa la isku soo siitay.
Sax.
Qoladii dee food baan dhiganaynaa iyo waxaa iyaguna dee waa fantashiru fil ardi wey, magaalada kala gala wey.
Sax.
Hoosta ka qaraxday baa haddeerta u dhowda.
Sax.
Marka la jabo haddii la isqaban waayo maaragtay la odhan waayo waar arrinkaasi anu waan garan waayo waan ku jabay, haddaba xilkii waan dhigay haddii la odhan waayo si deg dega
Hahe.
Dhib baa ka timaado dagaalkii Soomaali Galbeed markii la galay ee lagu jabay, hadduu Siyaad beriga iska dhigo uu yidhaa walaalahay dalka qabsada.
Sax.
Waxaan ma dhacdeen.
Waa run.
Maanta dee haddii halkaa lagu soo jabo Gooj Cadda lagu jabo halka Gacan Libaaxna ay ka faxayso, hadduu Muuse Bixi iskugu yeeri waayo dadka wixii meesha lalay uu odhan waayo war kursigii waa kan waan wadi waaye iga qabsada oo baltaliya hadduu odhan waayo, dee dabkaa loo yahay hadduu soo gaaraya.
Nacam.
Laba yacab ayuu soo gaaraya. Meel fayowna dee maanta Somaliland dee afka unbaa nabadgelyada hala ilaaliya laga leeyahay.
Ma jirto, ma jirto.
Meel fayow ma jiro, waa ragii shalay arkay magaalada dhexdeeda la isku rasaasiyey.
Nacam.
Magaalada dhexdeeda ayaa raggii waaweynaa markay israsaasanayeen dhalinyartana bal ka waran.
Sax.
Way kasii daran tahay de.
Sax.
Inta calool xumada haysta, inta aabahood la xidhay, inta kale ee dhibaataysa, inta wuxuugii la dhacay, inta walaalkood la xidhay, waxaa oo dhan baa saa u wada faxay.
Waa gartay.
Dee markaa way bilaabanto shalay waaweynkii baa hor bilaabay, yaryarkana hala sugow.
Sax.
Yaryarkana hala sugo.
Waaye.
Laakiin qoladii gaashaanka, gaashaankii meel kastiba waran baa laga geliyo, burburkiisiibuu ku dhow yahay, allaha saab.
Ah, waa run, waa run.
Gaashaanka waa Habar Jeclo, waxaan u sheegay.
Waa runtaa wallah.
Reer bay gaashaan waayo, gaashaanka waran badan baa galay, dee uu dhiibiyaya meel ku carardana uu leeyahay.
Waa gartay.
In alla intii asaagiisa iyo jaarkiisa ah baa lagu daray.
Sax.
Barnaamijkan barnaamij kaloo ka horreeyaan war Habar Jeclo waxa loo sheegay sugayso muxuu yahay? Maan islahay.
Waaye.
Wixii dee loo sheegay sugaysana maanta waxay dhahaan aniga ma maanta ima dhaafsiisane, insha Allah marka dambe.
Sax.
Waa goora xeeriyo fudhaal kale dhaceen.
Waa gartay.
Waa kaay, bal hawsha halkaa ka wada, Allah.
Aad baad umahadsan tahay abti, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaalidana meeshay joogaanba Allah ku nabad yeelo.
Aamin, aamin.
Ilaahay wax khayr qaba dee maaragtay Soomaalida ha siiyo.
Aamin.
Dadkuna dee dhib iyo balaayo maanta ma karayaan, Ilaahay wax khayr qaba ummadda ha siiyo.
Waaye. Aamin.
Yaa.
Aamin abti.
Dee bal waan u ducaynaa Ilaahay, adiguna halkaa sii wado baraggani, bal waxay ina kaahin iyo reerka halkay u rareen. Hala arka dee.
Aamin.
Si walba u hadashay.
Aad si walba abti, inaad xasuusatiyeen kale mooye, 2017kii ayaa Gooja Cadde waxaa laisku qaaday Tukaraq.
Tukaraq, haa.
Waxaan ku wuri, waryaadhahe, afar horgale Dhulbahante inoo noqon maayee. Reerkanaa ku shaqaysaan ka jooga.
Waa sida.
Ee wataa.
Waa taate, haa.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Anu sheekaan dee maqlay ayada, sheekada inay run tahay inay been tahay, odayaal waaweyn oo beri la fadhiyey ayaa Isaaq baa isweydiiyo, Habar Jecel halkee dhul looga doonaa baa layidhi.
Haye.
Halkan Barbaraha looga doonaa layidhi.
Haye.
Barbara waa qoraf oo buuraley weeyaan, buuraleyda bay ka yaacaysaaye. Meel bannaan leh ha looga doonaa layidhi.
Waaye.
Halkan Habar Yoonis baa dee maaragtay ha looga doonaa haddana.
Waaye.
Habar Yoonis ku duuli mayno, waa tolkeenoo cadowgu naga hor joogaaye, bal meel kale ha loo dayaa layidhi.
Haye.
Dhulba hadday noqotay dee iyo bannaanka.
Sax.
Halkaabaa dee lagu duuliyaa layidhi, inay run iyo been tahay.
Haa, abti.
Garan mayna dee Ya.
Abti, abti. Abti, waa beentoodii haddii ay caqli leeyihiin. Markaad magaalada Burco ka baxdo ee aad xagga hawdka afka saarto ilaa iyo Gowla Laale iyagaa degan, waana bannaan cidlaa kowdhe. Markaad uga baxdo haddana Burco xaggan laamiga dheer ilaa iyo Oog iyagaa degan, xataa cid kale ma degana. Ceerigaabo markaad ka soo baxdo ilaa Berbera dee way iska sheeganayaan, waa bannaan hablo, laakiin Habar Jecel hadda ku magacaaban dhul dadka dhulka Ilaahay siiyey ee Ilaahay ku salliday aan uga tagi lahay boolaha Hargega. Miyaanay cayn baxaysa ahayn?
Waxay baxaysa wax eeg, mahmaadaa jirta, 20 jirka Habar Jecli iyo 70 jirka Dhulbaanta eerka Caynaba isku khilaafaan baa layidhi, soo ma?
Nacam.
Caynaba markii way uga soo guureen dee reerkan, soo maaha? Dhulbaanta way uga yimaadeen dukaanka, soo maaha?
Haa, alaanka de waxa imika la yidhahdaa waa caynabadii hore iyo caynabadii dambe. Caynabadii hore waxa degan caynabadii dambe ayay iyagu degan yihiin. Caynabadii hore guryahoodii Dhulbahantaa weli alaanka ka dhisan, soo ma ogid?
Haa, waa sidaa.
Maanta hadday yimaadaan waa degaankoodii, annagaa leh.
Waa deegaankooda, waa sidaa. Soomaalidu waxay ku ficneed un inaa nin kastaba walaalkii layska hado, meel maartay layska wada degsanaado, nin kastaba oo gacan iyo xiganada isku ahaaday iyay ku ficneede. Meeshan iminka balaayo kala soo gashay dee, Alla hasaab.
Allah ha sahlo. Aad baad abti u mahadsantahay.
Ilaa Xamar, ilaa Xamar, ilaa Kismaayo iyo markaasa sidaana fooda isku wada haysta.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Bal habar jecladaan dhegaysanaya, ila dhegeyso.
Dadka usii kordhi. Usii kordhi.
Waay, ila dhegeyso, ila dhegeyso.
Sultan, aad baan ku salaamayaa.
Cali, Cali.
Sultan. Sultan, aad baan ku salaamaya, ma fiicantay?
Waa fiicanaya, iska waran.
Maasha Allah, Sultan, adigu waxaan ku nidhi boqortooyaa tahay, adigu boqortooyaa tahay, xaqaa dadka ku sheegtaaye.
Haa.
Marka dee inta cadaaladda ku socotaana way guulaysanaysaa, inta cadaalad darrada ku socotaana ma guulaysanayso.
Nacam, nacam.
Maanta waan arkayo ciidamadii, de waxaad arkaysaa in Goojacade iyo malaagii waddanka la qabsaday, in dhibaata dhacda waan arkaynay. De waxaan ku hawshaasi aad baan uga xumaano, waxaanu nidhi dee labada dhanba waa lagu dhimaa, intii lahay inanka ka soo qaaday meel ammaan la geeyna darsan bay ahayd.
Waay.
Xaqdarradana dee kusoo dhacday ma leefkii baad ku.